Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala sayidina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Walaalayaal, salaada markii shahaadadeynka laga imaado, towxiidka, shahaadateynka waa tiirka labaad ee islaamka uu ku taagan yahay. Sidaa darteed qof kastoo muslima waxaa la rabaa inuu salaadiisa ka warhayo oo salaadiisa uu barto oo salaadiisa uu aqoon uu u yeesho. Aakhariya adduunna waa liibaani haddii marba salaadaada ay kaa asaxdo oo salaadu ay kaa toosto. Waxaa rabaa marka xadiid yar oo Nabi sal alla alay wasalam uu noogu sheegay sujuudda inaan isku baraarujinno. Sujuudda toddoba xibnood, toddoba xibnood yuu nabiga uu nafaray inaan ka sujuudno. Toddobadaa xibnood markaad ka sujuuddo unbay sujuuddii sax kuu noqoni. Haddii aada ka sujuudinna, sujuuddaadii waxbaa ku jirahayo. Nabig wuxuu uhi sal alay wasalam, toddobadaa xibnood ka sujuuda, acdaa sabca. Kow, toddobada xibnood waxaa ka mida wejiga ilaa sanka, inaad wejiga aada saarto oo sida carruurta yaryarka ay sameeyaan aada samayninoo carruurta wejiga intay saaraan yay sankii iyo maaragtay korkor bay saa ugu taagahayaan, intaa wejiga besay saa u saarahayaan. Xibinka koowaad ee nabigu noo sal alay slam oo halkaa wejiga ilaa sanka intaa inaad maaragtay aada dhulki dhigto. Sangaada hadduu gaaban yahay oo kamas aada leedahay, wax inaad issii dhibtana ma ah. Adu muhiimaddu waxaa weye wejiga ilaa intan inaad maaragtay aada saarto. Waa xibinka koowaad ee la raba in laga sujuudo, toddobada xibnood midka koowaad weeye. Labo, gacmaha, labada gacmood oo farihii ah in ayagana qiblada la qaabilsiiyo oo saa looga sujuudo. Qiblada intii la qaabilsiiyo in maaragtay laga sujuudo. Waxaa kale oo laga sujuudi labada low inaad dhulka dhigto. Gacmaha markaad sujuudayso lama ogolo inaad dhulka jiqilka aad sa aad u dhigto, lama ogolo. Waa inay gacmaha sa aad u taagto. Oo Nabi sal alay slam waxaa leeyahay markuu saa u sujuudo, ilmaha yarkee baraarka ama waxaraha ah hadday damcaan inay ka dusaan maaragtay wuu ka dusi, maaragtay wuu ka dusahayey. Yani si fiican buu saa ugu taagay nabi sal. Waxaa la diidaya inaad dab isku siiso, inaad dab aada isku siiso ama dhulka aada dhigto gacmihii baa la diidaya. Gacmahaas asaguna waa xibin laga sujuudahaya. Xibinka kale waa labada low inaad maaragtay dhulka aada dhigto ooda kor aada u qaada lowyaha markaad sujuudayso. Xibinka ugu dambeeyo waa labada faraha u dambeeyo inaad markaad sujuudayso qibladii ay qaabilaan oo ayagana sa aad u qotomiso ood maaragtay farihii sa aad ugu sujuuddo yaa maaragtay yaa la rabaa. Toddobadaa xibnood marka waxaa weeye waa lugaha oo maaragtay farihii ah iyo labada low waa afar, labada gacmood waa shan oo lix, wejigii ilaa sankii waa toddobo. Toddobadaasaa la rabaa inaad si fiican maaragtay aada uga sujuuddo oo sujuuddooda ayna kaa hallaabin. Waa toddoba xibnood, waa labadii gacmood oo sa aad u dhigayso, labadii low iyo labadii lugood, lix, toddobo maaragtay wejig weeyaan. Waxaa la dhahaa acdaau sujuud sabca, waa toddobo maaragtay xibnood oo laga sujuudo oo nabiga uu nafaray sal alla alay wasalam inaan maaragtay toddobadaa xibnood aan ka sujuudno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu salaadeenna naga aqbalo, kuwa saxana Ilaahay ha naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.